Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, waxaad leenahay maalin wanaagsan. Daawadayaal, maantan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawo doontaan janaalkeena ka mid ah beesha uu kasoo jeedo wadaadka dowladda u xiran Abuu Mansuur oo hal erin ugu faa-iideysanaya safarka ra-isul wasaare Kheyre uu ku joogo magaalada Baydhabo. Warbixin ayaan kaga hayaa kulan la qabanqaabinayo odayaasha uu kasoo jeeda Abuu Mansuur iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa kaloo wararkeen aad ku daawo doontaan jahwareer xoogan ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababtu? Warbixin ku saabsan warka ayaad ku daawo doontaan. Xog buuxdo waxaan kaga hayaa wadahadal u socda Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar iyo weliba arrin culus oo xog buuxdo waxaan kaga hayaa wadahadal u socda Axmed Madoobe iyo weliba Cabdinaasir Seeraar iyo arrin culus oo laga dalbaday Seeraar iyo wadahadalada halkay wax marayaanba macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dood ayaa ka taagan lacag ka maqan khasnada dowladda hoose ee Muqdisho iyo baaritaan socda. Waxaa kaloo wararkeena ku jira tirada xildhibaanada Ahlu Sunna ee loo ogolaaday baarlamaanka Galmudug oo la ogaaday iyo sida ay u qeybsanayaan. Waa imise inta xildhibaan ee kusoo aadaysa Ahlu Sunna, sideese loo qeybsanayaa? Warkayaad ku daawo doontaan warbixin ku saabsan. Lix shuruud oo lagu xiray Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, inuu tago magaalada ama deegaanada Puntland. Maxay tahay sababta shuruuddaasi lagu xirayo? Warkayna ayaad ku daawo doontaan. Kheyre iyo Lafta Gareenna waxay go-aan culus ka gaarayeen xariga wadaadka dowladda u xiranay Mukhtaar Robow Abumansuur. Qodobadaasi kuwa kale ayaa saaxiibyaal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan. Xasuusna u daawaday, haddii aad tahay daawado ku cusub janaalkeena, inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkana aad taabato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janaalkeena aan soo gelino. Hagaag. Waxaa hakad ku yimid dhismaha iyo weliba dayactirka ka socday garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha ee Soomaaliya, kadib markii ururka Al-Shabaab ay ku amreen in la joojiyo shaqada ka socotay halkaasi shaqaalihii ka shaqeynayay. Idaacadda Risaale ayaa heshay macluumaad ku saabsan in Al-Shabaab ay mid kamid ay ula xiriireen waa mid mid ay ula xiriireen shaqaalaha shirkadda haysata qandaraaska dhismaha iyo dayactirka ee garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, iyagoona ku wargeliyey inay joojiyaan shaqada ilaa iyo amar dambe. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaqaalaha u sheegay in aysan soo xaadiri karin shaqada ka socota Stadium Muqdisho, haddii kale ay tallaabo ka qaadi doonaan. Shaqaalaha ayaa u hogaansamay amarka Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadkii ka shaqeynayay dhismaha garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa Risaala u sheegay in amarka kasoo baxay Al-Shabaab ay ku joojiyeen howlihii ay muddooyinkii dambe ay ka wadeen Stadium Muqdisho. Shaqaalaha ayaa subax kasta usoo xaadiri jiray shaqada, islamarkaana ay codsadeen in magacooda aan laga baahin warbaahinta ama aan loo adeegsanin. Ayaa waxa ay sheegeen in Shabaabku ay ugu digeen in haddii shaqada ay soo xaadiraan ay cabaaqib ama dhibaato ay kasoo gaari karto. Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa bishii Agoost ee sanadkii hore iskaga baxay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, kadib markii 10 sano ayagu halka ay saldhig ay ku lahaayeen. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay garoonka, waxaana socda dadaalo dib loogu soo celinayay bilicda garoonkan uu lahaa. Tanii markii ay dowladii militariga ay dhacday ayaa waxaa garoonkaasi ka muuqanaya burbur xoogan, waxaana sidoo kale garoonka uu soo maray marxalado kala duwan oo dhanka militariga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka soconaya wadahadallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo shirkada gacanta ku haysa dhismaha garoonkan ee Stadium Muqdisho. Tallaabada Al-Shabaab ay ku joojiyeen dayactirka garoonka Stadium Muqdisho ayaa mar kale calaamad u ah in amarkooda uu ka fulayo magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu ay gacanta ku hayso amniga caasimadda. Waxaana sanadkan keliya Al-Shabaab la sheegaa in dhaqaalo fara badan oo dhanka canshuuraha ah ay ka helaan ganacsiga kala duwan iyo weliba alaabaha kasoo degaya dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta qaar ee dowladda federaalk ayaa kuu sheegaya inay hayaan macluumaadka ku saabsan dhaqaalaha Al-Shabaab ee kasoo gala magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka kuna jira guddiga difaaca baarlamaanka ayaa hore u sheegay in Al-Shabaab dhaqaalo sanadkan oo aada u badan uu kasoo galay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Dhaqaalahaas wuu sheegay in Al-Shabaab ay la socdaan konteynar walba ama waa konteynerada ganacsiga ah ee kasoo degaya magaalada Muqdisho ay canshuur gaar ay ku leeyihiin, sida uu sheegay xildhibaanka.
Waxaan joognaa dhaqaale ahaan in businesskii la cuuryaamiyey, in Al-Shabaab loo fasaxay inay dekedda ka qaataan canshuur.
Waxaan joognaa in Record oo rasmiha jira.
Wax record maa jira lahaa?
Markabka ka soo baxa Dubay, Al-Shabaab manifestkiisa ayay sii haystaan. Container kasta lacagtay ka qaadanayaan iyo inta fiiduu yahay waa og yihiin, waana ka qaataan. Ma raba inaan xayaysiin u sameeyo. Waa koox argagixisaa oo runtii dalkan la degtay ay tahay in la cirib tiro. Dhanka nabadgelyada oo ujeedaa jidadka Muqdisho say u xiran yihiin, 2 sano ka hor xitaa sidaan uma xirnayn.
Waxaa soo baxay hadda macluumaadyada ku saabsan in Al-Shabaab lacaga canshuura ay ka qaadaan caasimadda, sidoo kalena ay amarkooda weli uu ka dhaqangalayo caasimadda. Inkastoo iskuday badan aan ku sameynay si aan ula xidhiina hay'adaha dowladda, ayaase inoo suurtagelin in jawaaba keenna mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan kuwa amniga u qaabilsan, si aan wax kaga weydiino macluumaadka warkan. Warbixinta ugu horeysa, beeshuu kasoo jeeda wadaadka dowladda u xiran ee hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab Mukhtaar Robow ayay beeshiisa markan kaga faaideysanayaan safarka Kheyre uu ku joogo magaalada Kismaayo, ayagoo doonayana inay la kulmaan, arrintan ay kala hadlaan. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maalinta labaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan gaara la qaadanaya dhinacyada halkaasi ku sugan, waxgaradka, odayaasha dhaqanka beeshuu kasoo jeeda wadaadka dowladda u xiran. Hogaamiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa waxaay sheegeen inay la ballansan yihiin ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo ay la kulmi doonaan. Ujeedka kulankan ayaa waxaa la sheegay inay tahay sidii loo sii day lahaa Abu Mukhtaar Robow Abumansuur oo Muqdisho xabsi guri uga dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay. Xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda ee ololaha doorashada ee Koonfur Galbeed uu ku geli rabay wadaadka dowladda u xiran ee Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa waxaa xubnaha xisbigaasi ay wadaan qabanqabada kulanka Kheyre ee la yeelanayeen sida arrimaha Robow ay kala hadlaan. Robow ayaa sanadkii lasoo dhaafay dowladdu waxay kasoo xirtay magaalada Baydhabo, isaga oo laga hor istaagay doorashada Koonfur Galbeed oo musharax madaxweyne ahaa, waxaana xaaladiisa haatan ay tahay mid soo yaro wanaagsanaanaysa oo maalmihii dambe la sheegayo in wadaadku ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, oo ugu dambeynna caafimaadkiisu hadda la tilmaamayo inuu soo hagaagayo. Wararkeena kale waxaa ku jira jahwareer xoogan ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ogow sababta iyo weliba xaalada garoonka aan eegno. Jahwareer xoogan ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kadib markii nin Soomaali ah iyo mid Turki ah ay isku feereen garoonka diyaaradaha dhexdiisa Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa gacanta ku waxaa ka taagan jahwareer xoogan kadib markii ay isfeereen nin madax u ah Soomaalida baakinka gelisa ee diyaaradaha iyo weliba nin Turki ah oo garoonka joogay. Taas waxa ay sababtay in shaqaalaha shaqa joojinay waa shaqaalaha ay shaqa joojinay sameeyaan kuwa ka shaqeynaya garoonka ee Soomaalida, gaar ahaan agaasimaha diyaaradaha iyo weliba baakinka oo xubnaha uu maamulayay guud ahaanba ay shaqadii joojiyeen. Hadda waxaa soo degtay isla waqtigaas waxaa soo degtay diyaaradda la yira Turkish Airlines, waxaana weysay qof baakima. Jahwareerkan ayaana taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Goordhow halkaas ahna waxaa laga soo warinayaa in diyaaradda Turkish Airlines ay iska daba wareegtay oo ay weysay cid baakinta ama soo dejisa oo baakinka ka shaqeysa. Ninka madaxda u ah shaqaalaha baakinka ee garoonka diyaaradaha ayaa ku amray shaqaalaha inay shaqada joojiyaan, maadaama uu dagaal uu kala dhexeeya nin Turki ah oo ayna isna ka mid ah hay-adda maamusha garoonka. Xog buuxda ayaan kaga hayaa wadahadal u socda Axmed Madoobe iyo weliba Cabdinaasir Seeraar oo ah ninkii ugu awooda badnaa ee ama xubnaha ugu firfircoon ah ee musharaxiinta iyo arrimo culus oo ku saabsan ayaa markan eegeynaa. Warar uu helay janaalkeen ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo ay ka socdaan wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo asna sidoo kale ah madaxweynaha Jubbaland ee la doortay. Xogtan helin ayaa sheegaya in erga mataleysa Axmed Madoobe ay wadahadallo la galeen Cabdinaasir Seeraar oo la doonayo inuu iskaga baxo magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kasoo jeesto ama islamarkaana uu doonayo in magaalada Kismaayo uu ka baxo uu aado magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Axmed Madoobe ma doonayo mana ogola in qof madaxweyne la sheeganaya in dhinac uu kasii jeego magaalada Kismaayo. Waxaa sidaas yiri qof ku dhowdhow Axmed Madoobe oo la hadlay janaalkeena oo codsadana inaan magaciisa la shaacin. Xubnaha aan la hadlnay ayaa sheegaya in dalabka Axmed Madoobe uusan horseedi doonin wax dagaal ah oo ka dhaca Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe uu rajeynayo in Seeraar oo dib ugu soo laabto, waa Seeraar oo aaday Nairobi in dib ugu soo laabto Kismaayo, ayna arrintani wadahadal lagu dhameeyo.
Si kastaba, Cabdinaasir Seeraar ayaa siyaasada ciidan waxa uu ahaa siyaasi kuwooda ugu awooda badan ee siyaasiyiinta Jubbaland una tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa in si joogitaankiisa Kismaayo ay horseedi karto dagaal dhiig badan ku daata oo halkaasi ka dhaca. Wadahadalada labada dhinac ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin odayaal kasoo jeeda baash uu kasoo jeedo Seeraar iyo weliba Axmed Madoobe oo labada dhinac la wada hadalsiinaya markaan. Hagaag, waxaan eegaynaa wararkeena kale. Dood culusna waxay ka taagan tahay lacag ka maqan khasanada dowladda hoose ee Xamar. Tuhun badan ayaa jira, baarisna waa ay socotaa. Aan eega warbixintan. Waxaa dood badanay ka taagan tahay oo baaritaanna lagu hayaa lacag ka maqan gobolka Banaadir, taas oo badankoodna ay baxday intii uu weerarka uu dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo aaska Allaha u naxariise gudoomiyihii gobolka aan haduqii caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sidaa ay ogaatay janaalkeena, xiisad xisaab celinta ay sameeyeen guddiga u xilsaarnaa aaska iyo weliba daryeelka dadkii ay wax ku noqdeen weerarkii aqalka dowladda hoose ayaa lagu sheegay in lacag $1 milyan ay baxsadeen muddada halka bil ah ay xaalada gobolka ay ahayd mid mashquul ah. Lacagtaas ayaa badankood la sheegaya in lagu qarash garay aaska marxuum Yariisow iyo daryeelkiisa, isagoo sidoo kale ay jiraan dad kale oo ku dhaawacmay qaraxaasi. Lacagtan oo laga bixiyey khasnada dowladda hoose ayaa waxaa lagu sheegay inay ku baxday ama ay lacagtaasi lagu bixiyey daryeelka marxuum Yariisow intuu dhaawaca ahaa iyo aaska geeridiisa ah iyo mas-uuliyiinta kale ee la geeriyootay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa la sheegay in lacagta badankood ama qeybaha ugu badanba lacagta lagu bixiyey. Waxaa sidoo kale jirta lacago badan oo la sheegayo in lagu bixiyey dayactirka iyo weliba qurxinta xarunta gobolka, balse aysan jirin howl muuqata oo ay ku bixi karto lacagta maqan ee halka milyana. Lacagta ugu badan oo dhan 700 oo doolarka Mareykanka ayaa la sheegay in ay baxday 24-kii Julaay. Waa 7 milyan oo doolarka Mareykanka inay baxday 24-kii Julaay, maalinta qaraxa dhacday, ilaa 8-dii Agoosto lacagtaasi laga laayahay khasnada dowladda. Xogtan aan helnay waxay sheegaysa xafiiska maaliyadda gobolka, kadib markii Cumar Finish uu dalbaday in kusimaha gobolka Ibraahim Dheere uu soo gudbiyey lacagta ka baxday gobolka iyo dadka la shaqaaleysiiyey iyo kuwa la dallacsiiyey iyo intaa asaga uu ahaa kusimaha gobolka. Janaalkeena ayaa la hadashay xubno ka mid ah ama ka tirsan maamulka gobolka, kuwaasoo noo xaqiijiyay in arrintan ay muran abuurtay, iyaga oo la sheegayo in loo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan hanti dhowrka qaranka oo iminka qudhudu kusoo biiray baaritaanka. Cumar Finish ayaa yidhi: "Waxaan go-aansaday inaan hanti dhowrka iyo weliba madaxda qaranka aan la wadaago tirada shaqaalaha hantida gobolka aan ugu imid ka hor inta aan shaqada soo gelin. Wixii xilligaa ka dambeeyana aniga ayaa qaadan doona mas-uuliyadda wixii ka dhaca gobolka," sida aan kasoo xiganay mas-uuliyiin ku dhowdhow Cumar Finish. Inkastoo janaalkeena uusan hubin dhammaanba xubnaha guddiga loo xil saaray ee musiibadii ka dhacday xarunta gobolka ay raalli ka yihiin warbixintan laga gudbiyey ee xafiiska maaliyadda gobolka Banaadir, waxaase muuqataa in halkaasi lagu lumiyo lacag 100,000, waa lacag 1 milyan oo doolarka Mareykanka oo ilaa hadda la la-yahay. Sidoo kale janaalkeena ayaa ogaaday in diyaaradda lagu soo qaaday ee lagu qaaday dhaawaca Yariisow iyo weliba meedkiisa ay helay mid lacag la-aan ah oo dowladda Qatar ay ugu yabooday, waxayna helay diyaarad milatari ah oo arrintan si free ah ay Soomaaliya ka caabisay. Qaybaha dambe wararkeena ayaa soo gaaray. Tirada xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa la ogaaday ee baarlamaanka cusub ee Galmudug ay ku yeelanayaan iyo saami qaybsiga sida wax u dhaceen. Shabakada wararka janaalkeena ayaa ogaaday xog cusub oo ku saabsan heshiiska Ahlu Sunna iyo weliba dowladda federaalka ee ku saabsan khilaafka iyo weliba saami qaybsiga dowladda cusub ee la dhisi doonay Galmudug. Sida ila wareedo lagu kalsoonaan kara ay janaal kale u xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn Ahlu Sunna u ogolaatay in baarlamaanka Galmudug uu ku yeesho ilaa 30 xubnood, kadib kulan xasaasi oo Dhuusamareeb ku dhexmaray Ahlu Sunna iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo haatan ku sugan Baydhabo. Ahlu Sunna ayaa markii hore dalbatay in baarlamaanka Galmudug laga siiyo 50%, halka.
Kalabar xildhibaanada Galmudug ay noqdaan 89 xildhibaan, balse arrintan ayaa waxaa ka horyimid dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlusunna markii hore usoo bandhigtay in xildhibaanada Galmudug ay qaataan waa 15 xildhibaan, taasoo si weyn kaga hor imaaneysa Ahlusunna. Ugu dambeynna kulamo ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, kulamo dhex maray dowladda iyo Ahlusunna ayaa waxaa lagu qanciyey in Ahlusunna ay qaataan 30 xildhibaan. Baarlamaanka Galmudug ayaa lagu heshiiyey in tirada xildhibaanada Galmudug lagu daro 30 xildhibaan oo dheeri ah, taasoo ka dhigi doonta baarlamaanka Galmudug inuu noqdo 119 xubnood. Heshiiska labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ka mid noqon doona in Ahlusunna ay soo xulato 30 xildhibaan oo free ah oo habka ay doonto kusoo xuli doonto, iyadoo loo eegi doono waxqaybsiga beelaha. Haddii Ahlu Sunna ee baarlamaanka cusub ee Galmudug ku yeelato 30 xildhibaan, waxaa lafdhabar ama laf dhuungasha ku noqon karta natiijada cid kasta oo dooneysa doorashada oo hogaanka lagu tartamayo. Hagaag, Lafta Garaan ayaan eegno iyo weliba Kheyre oo ayna Kismaayo kaga shiraya arrinta la xiriirta xariga wadaadka dowladda u xiran Mukhtaar Robow. Warbixintan ugu dambeysa warka caawa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah oo looga hadlaya arrinta la xiriirta xariga wadaadka Mukhtaar Robow uu la qaadanaya mas-uuliyiinta iyo weliba odayaasha dhaqanka. Hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab ayaa waxaa la xiray tan iyo markii bishii Disembar sanadkii hore laga soo xiray magaalada Baydhabo, waxaana loo wareejiyay xabsi guri ku yaala nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, halkan uu ku xiran yahay. Macluumaadka ay heshay janaalkeena ayaa tibaaxaya in Kheyre iyo Lafta Garaanba ay isla qaateen in Robow qadiyadiisa ay noqoto mid ay ugu faa'iideystaan ololaha doorashada ee soo aadan. Macluumaadka ayaa intaa uu raacinayaa in isla garteen inuu baaqi kusii ahaado xabsi guriga ilaa iyo intay ka qabsoomi doonto doorashada 2020, maadaama khatar uu ku yahay qorshaha dowladda. Sidoo kale waxay isla garteen in hanaanka loo ogolaan doono dhaqdhaqaaqyada xurta ah, sida wicitaanada iyo weliba in uu dhaqdhaqaaq uu sameeyo oo xabsi guri laga dhigo, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Si kastaba ha haatee, arrintan ayaa waxay ka hor imaaneysaa ballanqaadyada ay ahaa ee horey u ballanqaaday Lafta Garaan in xoriyadiisa lasii doono wadaadka dowladda u xiran ee Mukhtaar Robow. Halka ayaan saaxiibal kusoo gabagabeynayna warbixinada gaarka iyo macluumaadyada sidaan oo kale ayaa isla janaalkeena kusoo bandhigi doona waqti walba ee saaxiibyaalna la socda. Hadda kadib waxaan bilaabi doonaa warbixino gaar ah iyo xogo qarsoon in janaalkeenan kusoo bandhigno. Warbixintan halka ayaan kusoo gabagabeynayna daawada guud ahaan wararkii ugu waaweynaan maanta wanaganta weynaan maanta wanaganta weynaan maanta.